Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada ka holcaysa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo la wareegay hogaanka dagaalka Laascaanood kadib markii uu dhowaan halkaasi ka degay xilli ay Somaliland shaqo joojin ku samaysay inta badan saraakiisheedii hogaaminayay howlgalka ka dhanka ah ciidanka deegaanka SSC ee ciidamada Somaliland kula dagaalamaya Laascaano iyo aageeda, iyo maayarka magaalada Laascaano oo shaaca ka qaaday khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka Laascaanood tan iyo markii uu bilowday, iyo dowladda Maraykanka oo war cusub kasoo saartay dagaalka Laascaano. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u ololeynaya fashilinta qorshe uu Jubbaland u tegay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo doonaya inuu heshiis kala dhex dhigo shacabka gobolka Gedo iyo Axmed Madoobe, hase yeeshee uu Farmaajo arrintaasi si weyn kaga soo horjeedo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo go-aan deg deg ah ka soo saaray dilalka loogu geysanayo Muqdisho wadayaasha gaadiidka loo yaqaano mootobajaajka, iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kulan degdega ka yeeshay arrintaasi. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardinkugu sheegay baa wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool waxay sheegayaan in xiise dagaal ay weli ka taagan tahay xarunta gobolka Sool ee Laascaano oo uu dagaal qaraar oo u dhexeeyo ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanku ka holcayo muddo bil ka badan. Dagaalka ayaa xoogiisa waxa uu socday bishii dhammaatay ee February ee sanadkan oo uusan hakan dagaalka Laascaanood, hase yeeshee iyadoo oo la galay bisha cusub ee Maarso hayay ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ee la baxay jabhadda SSC. Waxaa weli magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool ku dhex maraya dagaal xoogan kaasi oo ka socda hareeraha magaalada. Xiisada ugu dambeysay ayaa timid kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamo aad u fara badan oo kuwa Somaliland ah gaareen jiidaha hore ee gobolka Sool, gaar ahaan aagga Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamada hayay shaqooyinka leexsan ee militariga Somaliland ay iska xaadiriyaan safka hore ee dagaalka. Waxaa kale oo ciidanka Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaano hadda lagu kordhiyey ciidamo cusub oo ay ku jiraan kuwii booliiska Somaliland ee ilaalin jiray magaalooyinka, ciidankii sirdoonka iyo qaybo kale oo qayb ka ah dagaalka ka holcaya magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay Somaliland shaqa ka fadhiisin iyo darajo kaxayuubin isugu dartay qaar ka mid ah saraakiishii ciidamada militariga Somaliland ee hagayay dagaalka Laascaano tan iyo markii uu bilowday, kadib markii guuldarooyin degdeg ah oo aan laga sii baaraandegin ay dhabarka u saareen ciidamada Somaliland oo hadda dibadda ka jooga Laascaano. Ma jirto meel ka mid a magaalada Laascaano oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Somaliland, waxayna isugu tageen taliska ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde oo 7 kilomitir u jira magaalada, halkaasi oo ay dhowr jeer kasoo weerar tageen ciidamada militariga ee Somaliland. Tani waxay keentay in madaxweyne Biixi uu amar ku bixiyo in saraakiisha ciidan ee howlgalkii hore hogaaminaysay shaqada laga fadhiisiyo, laguna wareejiyo howlgalka taliyaal cusub oo ka yimid dhinaca Hargeysa. Somaliland ayaa waxa ay soo gelisay dagaalka qayb ka mid ah jenaraalada ciidanka Somaliland ee horey howlgabka looga dhigay, kuwaasi oo khibrad weyn u leh arrimaha dagaalka, laguna wareejiyey hogaanka dagaalka Laascaanood. Dhinaca ciidanka jabhadda SSC waxaa la sheegay in qayb ka mid a hogaanka dagaalka ka holcaya Laascaanood, gaar ahaan hagidda ciidanka deegaanka ee la baxay SSC, lagu wareejiyey taliyihii hore ee ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar oo ka boqoolay Muqdisho kana degay magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Xijaar oo dhowaan laga xayuubiyey xilkii taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa iska xaadiriyey magaalada uu kasoo jeeda ee Laascaanood, wuxuuna kasoo muuqday kulan uu la yeeshay garaadada dhaqanka ee gobolada SSC, kuwaasi oo uu kala hadlay dagaalka ka holcaya Laascaano. Xijaar wuxuu dalbaday in lagu wareejiyo dagaalka Laascaano si uu guul uga keeno, islamarkaana uu usii dardargeliyo howlgalka ka dhanka ah Somaliland, isagoo sheegay inuu si weyn ugu farxay in dadka deegaankiisu ay iska xoreeyeen Somaliland oo ay sanada kadib u diyaarsan yihiin inay iyagu aayahooda ka tashtaan oo ay dhistaan maamul madax bannaan. Xijaar wuxuu sheegay inuu soo dhoweynayo qadiyadda dadka deegaanka ee la isaga difaacaya Somaliland, wuxuuna hadda u joogaa Laascaano hagidda dagaalka ka dhanka ah Somaliland ee ka holcaya magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood.
Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliya, waxaa la filayaa inuu qayb ka noqdo saraakiisha iyo jenaraalada hagaya dagaalka ka holcaya Laascanood ee hormuudka u noqon doona ciidanka jabhadda SSC. Maayarka magaalada Laascaano oo goordhow shir jaraa'id qabtay wuxuu ka hadlay dagaalka ka holcaya Laascaano tan iyo markii uu bilowday, khasaaraha ka dhashay iyo sida uu hadda xaal ku yahay. Maayarka magaalada Laascaanood ee Somaliland, oo horey xukuumadda Hargeysa ay sheegtay inuu isagu xilkii kaga tegay, hase yeeshee beeniyey warkaasi, welina sheegay inuu ku joogo codka shacabka reer Laascaanood oo kolkii horeba soo doortay. Shir jaraa'id oo uu qabtay wuxuu ku sheegay in dagaalka Laascaanood tan iyo markii uu bilowday ay ku dhinteen 110 qof oo rayad ah oo lagu xasuuqay madaafiicda ay ciidanka Somaliland ku garaacayaan magaalada. Wuxuu kaloo maayarka magaalada Laascaanood sheegay in dagaalka ay ku dhaawacmeen 680 qof oo ka mid a dadka shacabka ah ee magaalada Laascaanood. Maayarka ayaa sheegay in ilaa 200,000 oo qoys ay isaga carareen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo u kala jahaystay qaybo kala duwan oo dalka ka mid ah si ay kaga baxsadaan dhawaqa madaafiicda iyo rasaasta ka dhacaysa gudaha magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Wuxuu sheegay maayarku in magaalada Laascaanood aysan u dulqaadan karin xasuuqa ay Somaliland ka wado, islamarkaana dadka deegaanku ay ku jiraan howlgal isdifaacida. Wuxuu sheegay in dadkii reer Laascaanood ee soo doortay uu u cadaynayo in Somaliland ay la dirirayso dadka reer Sool oo aysan halkan joogin Puntland, dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxa argagixiso iyo cid kale toona. Somaliland ayaa dhowr jeer ku eedeysay ciidanka deegaanka inay garab ka helayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland, iyada oo mararka qaarna carabka ay ku dhufteen mas-uuliyiinta Somaliland in Laascaano ay ka dagaalamayaan ciidanka milatariga dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ay kala tababareen dalalka Turkiga iyo Maraykanka ee Gorgor iyo Danab. Hase yeeshee maayarka magaalada Laascaanood wuxuu sheegay in cidda la dagaalamaysa Somaliland ee ku sugan Laascaano ay tahay dadkii deegaanka oo hubkooda qaatay una dulqaadan waayay xasuuqa ay Somaliland ka waday magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaano. Wuxuu maayarku sheegay inaan la sii daawan karin xasuuqa iyo dhibaatada ay Somaliland ku hayso dadka reer SSC oo ay diyaar u yihiin inay dhulkooda u dhintaan kana difaacdaan Somaliland. Maayarka magaalada Laascaano wuxuu ku baaqay in dadka deegaanku ay sii xoojiyaan howlgallada isdifaacidda ay ku jiraan. Wuxuu kaloo dalbaday in gurmad loo sameeyo dadkii isaga cararay magaalada oo uu sheegay inay ku dhibaataysan yihiin meelo kala gedisan. Maayarka ayaa sheegay inuu dareemayo uurkutaalada ay leedahay in dadkii isaga soo doortay ay ku sugan yihiin dibadda magaalada Laascaanood, islamarkaasina ay ka qaxeen guryahooda. Wuxuu sheegay in la burburiyey guryo aada u fara badan, xarumo ay dad rayada deganaayeen, goobihii danta guud sida isbitaaladii iyo goobihii waxbarashada, islamarkaana ay Somaliland beegsatay ceelasha biyaha iyo meel kasta oo nolol ahaan ay ku tiirsanaayeen dadka reer Laascaanood, arrintaasi oo uu ku tilmaamay mid u muuqata nacayb iyo isirsifayn. Somaliland waxay muddo u taagla'dahay dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna isku dayeysaa weli in dagaalka ay sii xoojiyaan ciidankeeda si ay guul uga keenaan, balse xaalka ayaa kasii daray markii ay dadka reer Laascaanood ee ciidanka Somaliland la dagaalamaya gurmad ka heleen deegaano kale, gaar ahaan deegaanada maamul goboleedka Puntland oo ay kaga yimaadeen gurmadyadii ugu badnaa oo saacadihii lasoo dhaafay gudaha u galay magaalada Laascaanood. Dhinaca gobolka Sanaag ayay ka yimaadeen sidoo kale ciidamo aada u fara badan oo halkaasi kasoo ruqaansaday, islamarkaana hadda Laascaano kula dagaalamaya ciidanka Somaliland. Somaliland waxay sheegtay in ay iska difaacayso duulaan dhan walba ah oo lagu soo qaaday jiritaanka Somaliland, lagagana soo horjeedo nabadgelyada iyo horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay, inkastoo reer Laascaana ay ku doodayaan in dhulkooda lagu haysto oo Somaliland ay kusoo duushay, ayna doonayaan inay dhulkooda uga baxaan ciidanka Somaliland ee laga soo daabulay magaalooyinka kale sida Hargeysa, Burco, Boorama iyo Berbera. Waxay sheegtay xukuumadda Somaliland in aanay ciidanka Somaliland halkaasi kasoo bixi doonin ilaa ay nabadgelyada iyo kala dambeynta ka xaqiijiyaan. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa war cusub kasoo saartay dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale war kasoo saartay dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo burbur xoogan. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa si kulul uga hadlay xiisada Laascaanood, maadaama ay xaaladu faraha kasii baxday kadib dagaalo qaatay 3 toddobaad oo xidhiidha. Mid ka mid a golaha oo lagu magacaabo Adam Smith ayaa tilmaamay in ay aada uga xun yihiin waxa ka socda magaalada Laascaano ee Soomaaliya, maadaama uu khasaaro xoogan soo gaaray dadka rayadka ah ee ku sugan Laascaanood. Aadam.
Ayaa sidoo kale sheegay inay ka walaacsan yihiin sii socoshada dagaalka oo maalmo badan qaatay, wuxuuna ku baaqay in marka hore xabad joojin degdega la sameeyo si loogu turo dadka rayidka ah. Wuxuu kaloo soo jeediyey in loo gurmado lana caawiyo qoysaska ku barakacay colaadaasi iyo kuwa waxyeeladu ay kasoo gaartay intaba. Maraykanka ayaa horey uga hadlay xiisada Laascaanood oo uu dhiig badani ku daatay, waxaana sidoo kale xiriir uu la sameeyey Maraykanku madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay kala hadleen joojinta dagaalka Laascaanood, balse ilaa hadda ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaaday Somaliland oo lagu hakinayo dagaalka, marka laga soo tago inay xoojisay gurmadkii ciidanka Somaliland ay helayeen ee Laascaanood kusii qulqulayay. Xaalada Laascaanood ayaa weli cakiran, waxaana dagaalku uu galay wuxuuna dagaalku u socdaa muddo bil ah oo xiriir ah. Lama ogaa sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto arrinta Laascaanood, maadaama aysan labada dhinac weli samaynin wax tanaasula. Si kastaba, waxaa isi soo taraya baaqyada caalamiga ah ee loo dirayo Somaliland iyo dadka deegaanka si loo qaboojiyo colaada ka holcaysa magaalada Laascaanood. Dhinacyada baaqyada diraya waxaa ku jira dowladaha quwadda leh ee caalamka sida Maraykanka oo dalbanaya in la joojiyo xabadda, la isuguna yimaado miiska wadahadalka. Maraykanku wuxuu dhowaan wafdi sare u diray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland oo madaxweyne Biixi ay kula kulmeen wafdiga Maraykanka oo kala hadlay sidii loo joojin lahaa dagaalka Laascaanood madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Iyadoo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu magaalada Kismaayo u tagay xal u helidda xiisada gobolka Gada ka aloosan muddada dhowrka sana ee u dhexaysa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacbiga reer Gedo oo ay hogaaminayaan maamulka gobolka Gedo iyo waxgaradka, ayaa wararka la helaya waxay sheegayaan inuu socdo ololo kale oo ka dhana qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh ee ku wajahan gobolka Gedo, kaasi oo uu hormuud u yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo deegaan ahaan kasoo jeeda Gado, kaasi oo diidan in dadka uu ka dhashay ee reer Gedo la hoosgeeyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Farmaajo oo intii uu xafiiska joogay ee uu Soomaaliya madaxweynaha ka ahaa muddadii 5ta sano ka badnayd wuxuu dadaal kasta ku bixiyey in Gado aanay kasii tirsanaan dowlad goboleedka Jubbaland, wuxuuna halkaasi ku daabulay dhammaan qaybaha kala gedisan ee ciidanka xoogga dalka oo markii hore la sheegay in loo geeyay sabab la xiriirta inay la dagaalamaan Kenya oo xadka kusoo xadgudubtay, sida ay dowladii madaxweyne Farmaajo ku marmarsiyootay. Balse qorshaha ugu weyn uu ahaa in ciidanka dowladda ee la geeyey Gado ay la dagaalamaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, walow qorshihii Farmaajo ee gobolka Gedo oo ugu dambeyn dhicisoobay, maadaama doorashadii gobolkaasi ee la doonayay in lagu qabto xarunta gobolka ee Garbahaarey uu Axmed Madoobe ku guulaystay in doorashadu ay ka dhacdo halkii degme ee Jubbaland ay ka xukumaysay gobolka Gedo welina ka xukunto ee Ceelwaaq. Madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya inuu ka dego magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasi oo ay kaga sii horeeyeen mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Gedo oo uu horkacayo Senator Fartaag. Xasan Sheekh ayaa doonaya inuu reer Gedo kala hadlo xaluhelidda xiisada sanadaha badan taagan ee u dhexaysa maamul goboleedka Jubbaland iyo shacbiga Gado, wuxuuna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayaa inuu marka hore dhagaysto tabashada dadka deegaanka sida siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacbiga, kadibna uu qaado tallaabada ugu habboon. Waxaa sidoo kale suurtagal ah in Axmed Madoobe uu tago gobolka Gedo, balse madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo tan iyo markii uu xilka wareejiyey saldhigtay dalka Turkiga ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii aanu u miro dhali lahayn qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan gobolka Gedo ee ku aadan in heshiis la kala dhex dhigo reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhex maraya mas-uuliyiinta maamulka gobolka Gedo ee uu hogaaminayo Axmed Buulle Garaad, gudoomiyaha gobolka Gedo ee la magacaabay intii uu Farmaajo xafiiska joogay, ayaa waxa uu dadaal kasta ku bixinayaa sidii uu u dhicisoobi lahaa qorshaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee tegitaanka Kismaayo iyo uu sii gudbidda Garbahaarey si xal loogu helo xiisada Axmed Madoobe iyo reer Gedo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa doonayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu guuldarro kala soo laabto qorshihiisa ku aadan in uu heshiis kala dhex dhigo Axmed Madoobe iyo reer Gedo, maamulka Jubbalandna uu si buuxda uga shaqeeyo degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo sida Garbahaarey, Doolow, Luuq iyo sidoo kale Beled Xaawo.
Maamulka uu Axmed Madoobe hogaamiyo hadda wuxuu ku kooban yahay gobolka Jubbada Hoose oo uu deegaano kooban ka xukumo iyo hal degmo oo uu ka taliyo oo ku taala gobolka Gedo oo ah Ceelwaaq. Hase yeeshee Axmed Madoobe sanado badan maanu tegin oo cag ma dhigin degmooyinka ugu muhiimsan gobolka Gedo oo ay ugu horeyso xarunta gobolka ee Garbaharey. Hase yeeshee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu ka dhabaynayo halkudhigiisa Soomaali heshiisa ayaa markii ugu horeysay wuxuu doonayaa inuu dhagaysto tabashada reer Gedo, kadibna uu ku guuleysto xaluhelidda xiisada u dhaxaysa reer Gedo iyo Axmed Madoobe. Reer Gedo waxay ku andacoonayaan in maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo uusan ahayn maamul markii horeba saami qaybsi iyo cadaalad lagu dhisay, islamarkaana uusan ahayn maamul loo wada tartamo hogaankiisa sare oo uu Axmed Madoobe isku caano shubo afartii sanaba mar, uusanna ogolayn in si hufan kursiga loogu tartamo oo siyaasiyiinta Geda kasoo jeeda ay u tartamaan kursiga madaxweynaha Jubbaland, maadaama uu Axmed Madoobe u arkayo in reerkiisa oo keliya ay u qalmaan inay madaxweyne ka noqdaan maamul goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee qodobada ay hadda ku andacoonayaan ee saami qaybsiga ayaa ah kuwa ugu adag ee laga yaabo inay fashiliyaan qorshaha uu madaxweyne Xasan Sheikh u tagay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, marka la eego khilaafka muddada soo taxnaa ee u dhexeeya reer Gedo iyo Axmed Madoobe iyo dadaalka uu bixinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu dhabarjebinayo qorshaha dib u heshiisiineed ee uu madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud u tagay gobolka Gedo. Gedo waxa uu noqday gobol xasarad u joog ah sanadihii dambe, waxaana dhowaanahan ay dowladda federaalku isku dayaysay in xiisada gobolkaasi la damiyo oo loo jahaysto dib u heshiisiin iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in ujeedada ugu badan ee uu dib u heshiisiinta u sameynaya ay tahay in uusan khilaafku saameyn ku yeelan howlgalka guud ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey ee lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo wax ku oole laga soo hooyay wejigiisa koowaad ee laga sameeyey deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoo la doonayo in wejiga labaad ay si rasmi ah kaga bilowdaan deegaanada Jubbaland iyo kuwa Koonfur Galbeed. Hase yeeshee maamulka Jubbaland ayaa weli u muuqda mid aan u jajabnayn dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna taa beddelkeeda Axmed Madoobe ka fakaraya inuu xukunka sii dheeraysto iskana xaliyo dhinacyada kasoo horjeeda, gaar ahaan reer Gedo. Golaha wasiirada Soomaaliya ah ayaa war ka soo saaray dilalka qorshaysan ee ay ciidamada dowladdu dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta ugu geysanayaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwa oo maalmihii lasoo dhaafay noqday kuwo joogtaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo shirkoodii toddobaadlaha ah ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee dalka, gaar ahaan dilalka bajaajleyda oo maalmihii dambe kusii kordhayay caasimadda. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa laga soo saaray go'aano looga hortegayo dhibaatada ay la kulmayaan dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano mootobajaajta. Sidoo kale wuxuu goluhu faray saraakiisha laamaha ammaanka inay qaadaan tallaabooyin degdega oo wax looga qabanayo dilalka isdabajooga ah ee lagula kacayo dhallinyarada xoogooda ku shaqaysta ee wada gaadiidka mootobajaajta, si loola xisaabtamo askarta geysanaysa falalkaasi. Inkastoo taliska booliisku uu sheegay inay jiraan dad ku dhex jira askarta dowladda oo u adeegaya kooxda Al-Shabaab, doonayaan inay iska horkeenaan ciidanka iyo shacabka, kuwaasi oo geystay dilalka qaar ee Muqdisho ka dhacay, gaar ahaan kii ugu dambeeyey, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka dhashay dilalka ay ciidanka dowladdu ka geysanayaan Muqdisho dibadbaxyo ay dhigayeen dhallinyarada ku xamaasha gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta, iyaga oo xirtay wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho, kuwaasi oo sheegay inaanay aqbali karin ciidanka dowladdu ay kula kacaan dilal. Dhinaca kale, golaha wasiirada Soomaaliya ayaa kulankoodii maanta ku ansixiyey magacaabista guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, kadib markii la horgeeyey golaha. Guddiga oo ka kooban ilaa 5 xubnood ayaa waxaa soo jeediyey wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya, iyada oo uu goluhu ansixiyey soo jeedinta wasaaradda. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa meel mariyey hindisa sharciyeedka daawada iyo badqabka cuntada. Waxaa kaloo golaha uu meel mariyey laba heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gaartay Qatar, kuwaasi oo ku saabsan iskaashiga dhinacyada warbaahinta, hiddaha iyo aqoonta, iyada oo xoogga la saarayo sidii loo kordhin lahaa iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay dalalka caalamka. Golaha wasiirada Soomaaliya waxay sheegeen inaan la aqbali karin tacadiyada lagula kacayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaana mootobajaajta oo ay ciidamada dowladdu si macno darro ah ugu dilayeen maalmihiina dhaafay magaalada Muqdisho. Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya sarreeye guuto Sulub Axmed Firin ayaa kulan degdeg ah isugu yeeray.
Hogaanka iyo fadhiyada madaxa bannaan ee ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo oo kala hadlay xaaladda amni ee Muqdisho. Kulankan degdega ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax looga qaban lahaa xaaladda amni darro ee kusoo korortay caasimadda iyo sidii wax looga bedeli lahaa hanaanka shaqo ee ciidanka ku sugan caasimadda Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku kacay falal iska horkeenay shacabka iyo ciidanka. Taliyaha ayaa sheegay inuu magacaabayo guddi ka shaqeeya kormeeridda baraha hubinta gaadiidka, kuwaasi oo wacyigelin buuxda u sameynaya ciidanka, maadaama ciidamadu ay maalmihii dambe ku kacayeen falal habdhaqan ahaan aan ciidanka u wanaagsanayn oo iska horkeenaya dhanka kale shacbiga iyo ciidanka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ku amray taliyaasha xasilinaya caasimadda in ay xoogga saaraan sidii loo ilaalin lahaa badqabka shacabka, iyada oo laga duulayo cabashooyinka shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna sheegay in la iskula xisaabtami doono dhacdooyinka soo laalaabtay ee caasimadda ka dhacay, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey ee lagu dilay dhallinyarada ku shaqaysta gaadiidka mootobajaajta loo yaqaano. Wuxuuna taliyuhu sheegay in aan la aqbali doonin in askarta dowladdu ay si macno darro ah u dilaan shacabka, oo ciddii taa ku dhaqaaqda lala xisaabtami doono, kuwa horey u geystana maxkamad ay kasoo muuqan doonaan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.